Musharaxiinta Puntland maanta waxa ay sheegeen in ay isku khilaafeen madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland, guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba qodobo kale. Waxaana maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo dhexgalo madaxweynaha hadda talada haya iyo weliba musharaxiinta. Cali Xaaji Warsame iyo weliba Cabdulaahi Siciid Samatar oo hay-adda cilmi baarista Puntland xarunteeda ku qabtay shir jaraa'id ayaa arrintaasi caddeeyey, waxaana ay tilmaameen in looga baahan yahay isimada inay doorkooda ay qaataan.
Maanta oo ahayd Talaada, bisha Diseembarna ay tahay 17, waxaanu la ballansanayn madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waxayna ahayd kulan annagu hadda kahor aan dalbanay inaan la kulanno. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay inuu aqbalay inaan la kulanno. Waxaan ka wada hadalnay arrimihii aanu u arkaynay inay muhim tahay inaan ka wada hadalno si Puntland ay uga dhacdo doorasho xor oo xalaal ah. Waxaanu soo jeedinay qodobka ugu horeeya oo ah inaanu guddiga khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada Puntland aanu si wada jira oo iswaafaqsanaan u wada magacowno. Waxaanu soo jeedinay in guddigii marjaca ahaa ee isimada oo noqon lahaa guddiga u dhaxeeya ee musharaxiinta oo dhan ilaalinta doorashada iyo guddiga khilaafaadka. Taasina waxay keentay in shirkayagii maanta uu sidaa ku dhammaado oo wax wada hadala oo dambe uusan dhicinin. Waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay wada hadal, inaanu diyaar u nahay cid alla ciddiina dhexdhexaadinaysa, cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa doorashada Puntland inay xalaal noqoto. Waxaanu u soo jeedinaynaa isimada inay dowrkooda qaataan kana shaqeeyaan sidii khilaafka loo xalin lahaa.
Waxaanu ku tagnay meesha qalbi furan, waxaan ku tagnay flexibility baan muujinay. Qodobada weliba say u kala horreeyeen baanu u kala hormarinay. Qodobka ugu horreeyay baan runtii isku khilaafnay intaan kuwa kaleba la gaarin, waana qodobka runtii ay ku dhisan tahay doorashada xalaasha ah. Horeynu ogeyn guddiga xalinta khilaafaadka muhim buu ahaa, horaa la isugu qabtay doorashadii hore oo Cabdisalaam Cabdiraxmaan oo ka qayb galay oo madaxweynaha ku noqday guddoomiye u ahaa, wuxuu ahaa murashaxiinta oo dhan. Waanu haynaa hadalkiisi baa la hayaa, warqadihii la qoray baa la hayaa, sidii loo kala qeybiyo o dhan isimadaa dhex galay. Wax walba waanu sheegnay. Annaga dhinaca iyaga waxaanu muujinay flexibility, furfuraan baanu muujinay. Ma rabno annagu muxuu ahaa buuq ma rabno, Puntland dhibaato uma rabno, doorasho xalaalaanu rabnaa. Waxa weye dhinaciisa ayay ka timi, si walba waa ugu sheegnay maanta dhinaciisa ay ka timi cadaygu, diidmadu dhinaciisa ay ka timi. Waan ku noo noqonnay ilaa hataa dhowr jeer oo kaleeta ayaan ku noo noqonnay, aan leen bedel mowqifkaada bedel, waa naga diiday.
Markii ay doorashadu ay sidan oo kale ay u soo dhowaato ayaa murankan oo kale uu yimaadaa. Doorashadii lagu dooranayay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha hadda talada haya, waxaa timi muran xoogan oo arrintaas ku salaysan, waxaana xilligaasi dhexdhexaadiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isagu tilmaamay.
Waxaan ku heshiisiiyey musharaxiintii oo madaxweynuhuna ku jiro in ninkii madax dhaqameedkiisii xildhibaan usoo qoray inaan guddigu diidi karin haddaanu dembiile ahayn. Dembiile maxaa loo jeeda? Haddaanu dembi horey u gelin culus oo dalka iyo dadka liddi ku ah. Tan ah madaxweynaha hadduu tartamayo istiqaale ha geey. War meesha dastuur baa yaala, sharci baa yaala, ninkaani mudduu leeyahay ya inagu ma tuquntuqun karree, sharcigaan raacaynaaye. Haatan waxba idin yeeli maayo, waxba idinma yeeli karo ee iska daay. Waxaan kaloo idhi haddii shaki idinku jira weli, waxaan idiin imanayaa doorashadu markay soo dhawaato haddii rab.
Musharaxiintuna waxa ay ku doodayaan in madaxweynaha hadda talada haya ay la magacaabaan guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna ay horey u dhici jirtay. Isku soo wada duuba, khilaafkan u dhexeeya musharaxiinta iyo weliba madaxweynaha talada haya ayaa la filayaa in ay ismadu ay dhex galaan. Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.